Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashadaanu jecelnahay wadilkiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Hibada Hal Abuurka, oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar idinka bixi doona muuqbaahiya Horn Cable TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hoodo Maxamed Jaamac. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu martiya Casiise Cabdi Cali oo ah gabadh artist amba farshaxan. Kusoo dhawa, Casiise, barnaamijka Hibada Hal Abuurka.
Waan dhowahay, walaalo.
Aad baan kugu mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad basad nooga aqbashay codsiga iyaga inaanu kaa qabano waraysi amba baanu kula yeelano. Marka u horeysa, adigoo aniga iyo bulshadaba iskaaya baraya, bal waa tuma Casiisa?
Waxaa magacayga oo ah Casiise Cabdi Cali. Waxaan ahay inaan kusoo barbaartay magaalada Hargeysa, Somaliland. Hibadeydan farshaxanka oo ah aan bilaabay ilaa min yaraantii baan oran karayaa, ilaa markii iskuul la qorayba aan bilaabay, oo taasoo aan waday ilaa iyo muddo ilaa iyo imika baan oran karayo, oon taasoo heer aan imika gaadhnay aan tababarno dhalinyar badan xagga farshaxan ahaan, iyo sidoo kale aan u keenay agabkii farshaxanka oo dhammaystiran, taasoo farshaxaniistayaal fara badan ka haysatay caqabad ku ahayd inay wadaan hibadooda farshaxanka, maadaama aanay heli karaynin agab farshaxan. Sidaa darteed baa Siisa Art Store loo furay si ay farshaxaniistayaasha magaalada Hargeysa oo dhan ay u heli karayaan agab dhammaystiran.
Aad baad mahadsantay, Casiisa. Bal hadma ayay ahayd baan odhan karnaa ambaba markii kugu horeysay eed isku dayday inaad wax sawirto, eed aqoonsatay naftaadu inay noqon karto gabadh farshaxanada amba artist?
Waxaan odhan karayaa goortii aan bilaabay waxa weeyaan markii iskuulkaba lay qoray. Hase ahaatee markaan ogaaday inaan farshaxan aan dhamaystiran aan ahay, waxay ahayd, walaahi weligeyba waan ogaa inaan ku fiicanahay iyo sidoo kale inaan wax sawiri karayo, welibana aan meel sare gaarsiin karayo. Laakiin se waqtigii aan bulshada aan si wacan ugu soo bandhigay, hadday ahaato habka social media iyo qaababka kala duwanba aan ugu soo bandhigay si official ayaa, waxay ahayd sanadii 2018-kii. Waqtigaasay ahayd waqtigii aan usoo bandhigay.
Aad baad mahadsantahay. Intii aad ku guda jirtay farshaxanimada, waxyaabahaad kala kulantay maxay ahayn baan odhan karnaa?
Wallaahi horta waddo kastood qaada adduunka waxay leedahay caqabadeeda. Hase ahaatee caqabadii koowaad ee aan markaan farshaxan aan noqday ay ahayd waxay ahayd in la igu idhaaho horta waxaan aad wadaa waa dembi. Sidaa awgeed taasoo igu sababtay muddo dhan inaan joojiyo farshaxanka, maadaama aan u haystay inay tahay dembi iyo wax aan xagga Ilaahay aan ka galabsanayo. Sidaa darteed ayaabaa berye mar dambe ayaabaan shuyuuq aan dhageystay ay ahayd farshaxanka dembiga inaanu kan ahayn uu yahay ka sanabka. Markaasay ahayd markii aan dib aan u bilaabo farshaxanka, aan go'aansadayna inaan heerkan heer kasii sarreysa aan gaadhsiiyo.
Sax. Aad bay u yaryihiin hablaha qabta shaqooyinkan. Marka ay bulshada, ha ahaato bulshada adiga kuu timaada, kuwa baraha bulshada kaala soo xidhiidha, falcelin nooceeya ayaad kala kulantaa?
Aad ayay u yaryihiin, waa run, laakiinse waxa aan dareemaa inay tahay dadka, welibana dumar ahaan, inay aada iyo aad ay amba u xiiseeyaan farshaxanka, maadaama dadka ugu badan ay la soo xiriira ay yihiin dumar. Waxaan odhan karayaa xagga creativity-ga, markay creativity bayaanan odhanayna amba xagga habka kalaraanta laysku qasayo, kalar aragtida og, waxa aragti og dumarkan odhan karaya. Marka wallaahi habka amba falcelinta aan dumarka ka arkay waxaan odhan karayaa waxa weeyaan falcelin fiican, taasoo sababaysa inay aan arkay inay darajada dumarka jecel artku inay ka badan yihiin kuwa ragga, laakiinse inkastoo iyaguba jiraan rag badan oo farshaxaniistayaal ah jecelna inay bartaan.
Aad baad mahadsantay, Casiisa. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hibada Hal Abuurka. Waxay noogu martay Casiise Cabdi Cali oon aada ugu mahad celinayna mar koowaad iyo mar labaadba. Haddaynu kusii socno, Casiise, su-aalaheena, heer intee leeg ayaabaad doonaysaa inaad ka gaadho hibada farshaxanimada?
Wallaahi hibadan farshaxanimadu ma aha mid aan rabo inay anigoo keliya taygu koobnaato. Waxaan rabaa hibadan farshaxanimada inaan gaadhsiiyo, waxaan oran karayaa dalka, dadkayga Soomaaliyeed oo dhan, inaan dadkii sidaydoo kale ahaa ee aan heli karaynin, maxaa la dhahay, wax amba hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto agab ahaan, hadday noqoto In baris hadday noqoto, wax allaaliyo qofkii aan heli karin oo dhan inaanu gaadhsiinaan rabnaa. Taasina waxa weeyaan muhiimadda koowaad ee Sisa Arts aanu aasaasnay, waxa weeyaan hoyga koowaad ee ay noqoto farshaxaniinta.
Ma jirtaa shaqo aan shaqadan hayn oo aad jeceshay inaad qabato ama aada isku daydaba?
Walaahi horta anuu horta waxaan ahay dhinaca waxaan ka ahay farshaxan, wadi garansaan, dhinac kalena waxaan ka ahay dentist. Dentistkaygaasna waan ku howlgalaa, alxamdulilah. Waxaan odhan karayaa labada hibo, labada career waa labada aan ugu jecelahay, aanan rabo labadoodaba inaan isku barbar wado ilaa abid.
Aad baad mahadsan tahay. Caqabadii kuugu adkayd ee intaad soo waday hawshan kaala kulantay, caqabad noocee bay ahayd?
Horeba saantaan kusoo sheego, caqabada koowaad ee iga kulantay waxay ahayd caqabada laygu yiri waa yara dembi moogtay, laakiinse alxamdulilah taas waa inagii waan soo dhaafnay iminka, laakiin si fiican bay umareysaa.
Waxaa jira hablo badan oo qudhoodu jecel inay horumar badan ka gaadhaan farshaxanimada, balse aan waqti u helin amba niyadjab badan kala kulmo bulshada. Hablaha qudhooda maxaad kula talin lahayd maadaama tahay inaan farshaxanada?
Wallaahi hablahaas badankooguna qaar badanna way la soo xidhiidhaan. Qaar badan oo kamid ahna waxa weeyaan sababtaan u aasaasnayba Sisa Arts inaanu u dhiirigelino, wixii agab ay u baahan yihiinna aanu u keenno. Sidaa darteed waxaan ku odhan lahaa weligiina dhihinaa niyad jabina, laano waxaad waqti gelisid ayuunbaad midhihiisa goosataa, amba waxaad dadaalkiisa maanta aad gelisid unbaad heshaa. Markaa kuwadaan odhan lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Qaybi dambe barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Bulshada ku daawanaysa maxaad kaga tegi lahayd ambaad odhan lahayd?
Wallaahi bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan odhan lahaa, horta farshaxanku inkastoo aynu dhayalsano, laakiinse waxa weeyaan qeyb ka mid ah qaybahan odhan karano inuu kobciyo maskaxda iyo habfikirka maskaxeed. Sidaa darteed waxaan dadkoo dhan kula talin lahaa inay aanay ka tegin habfikirka amba hal abuurka maskaxeed, aanay noqon uun dad yacni wax la sameeyo un isticmaala, laakiin isku daya inay sameeyaan wax. That is waxa weeyaan qayb ka mid ah artka. Waxaasi farshaxanku waxa weeyaan inaad wax sameysid, wax hal abuurtid. Sidaa darteed waxa weeyaan waxna waa wax la practice garayn karayo. Haddaad practicekiisana amba aad ka tagtidna waad ilaaweysaa. Markaa sidaa darteed waxaan odhan lahaa practice gareeya inaad farshaxan amba hal abuur amba inuu waxuu doonto ahaatee inaad abuurtaan.
Daawadayaashadaanu jecel lahay ee qiimaha, qadarinta, xishmada iyo karaamada naga mudan oo intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Hibada Halabuurka. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti noogu ahayd uu barnaamijku u mahad celinayaa Casiise Cabdi Cali oo ah gabadh farshaxanada. Barnaamijkan barnaamijka xigay ku kulmi doono waa anigoo Hoodo Maxamed Jaamac iyo Cabdiraxmaan Maane iyo bahda igala qayb qaadato idinkaga tegaysa sidaas iyo ammaan Allah.